Dagaallo culus ayaa mar kale dib uga qarxay gudaha waddanka Itoobiya. Halkan waxaan kugula wadaagayaa dagaalada ka soo cusboonaaday waddanka Itoobiya iyo xaaladda waddanka iyo wararkii ugu dambeeyaba. Colaadda gobolka Amxaarada ayaa ka socday gobolkaasi muddo bilooyin ah, wuxuuna sii xoogeystay toddobaadkii hore. Dagaalkan ayaa weli ka socda dhowr magaalo oo ku yaala gobolkaasi. Sanadihii u dambeeyey, jabhadda Oromada ayaa dagaal kula jiray ciidamada ammaanka ee deegaano ka tirsan gobolka Oromiya, kadib markii uu soo afjarmay dagaalkii Tigrey. Dagaalkaasi la mid ah ayaa mar kale dib uga qarxay gobolka Amxaarada. Dagaalka hadda socdo oo sii xoogeystay maalmihii u dambeeyey ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaad kooxeed ka dhisan gobolka Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Dagaalkan ayaa horseeday in dowladdu ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah iyo in ciidamo furinta dagaalka la geeyo. Wararkan ka imaanaya gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka saareen laba magaalooyin oo waaweyn maleeshiyaadka Fano ee ka dhisan gobolka Amxaarada. Tallaabadani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay furimaha dagaalka yimaadaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya tan iyo markii uu qarxay dagaalkan toddobaadkii hore. Daawade, waxaan mar walba halkan idinkula socodsiinaynaa xaaladaha dagaal ee ka soo qarxay mar kale waddanka Itoobiya iyo xaaladda uu ku sugan yahay markaasi waddanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.